Kan oo ah isgoyska Taleex, gaar ahaan wadada aada Cabdiqaasim, kasoo horjeedka safaaradda Turkiga, waxaa ka dhacay qarax miino, gaar ahaan taa oo ah miinada dhulka la geliyo, waxaana lala eegtay, sida la sheegay, gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawaca, taa oo ay ku sheegeen saddex dhimasho ilaa iyo laba dhaawaca, oo mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa hadda wada baaritaan meeshii uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasaya waxaa ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Soomaaliya oo ku dhow isgoyska Kilometer 4, waxaana qaraxa jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in qaraxa lala eegtay gaari oo la socday taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas oo marayay goob aan ka fogeyn iskuulka Hoyga Xamar ee degmada Hodan, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday saddex ruux oo laba ka mid ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda, halka qofka kalena uu ahaa shacab ah. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gaaray halka qaraxa uu ka dhacay ayaa xiray wadada soo gasha goobta uu qaraxu ka dhacay, una diiday dadka iyo gaadiidkaba isticmaalka goobta qaraxa uu ka dhacay. Goobta qaraxa uu ka dhacay maanta ayaa waxaa dhowr jeer sidaan oo kale lagu qarxiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana sidaa lagu weeraray taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.